Madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran ayaa maanta kulan xasaasi ah ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Maxamed, warsoosaaraheenna, ayaa faahfaahinaya.
Warar lagu kalsoonaan karo oo ay heshay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in maanta lagu wadan magaalada caasimadda ee Muqdisho kulan ay ku yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Kulankan dhex maraya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran ayaa waxa uu yimid kadib markii maalmahan dambe hadallo siyaasadeed oo aad u culus ay jeediyeen madaxdii hore ee Soomaaliya, kuwaasi oo saluug ka muujiyey kadib markii garoonka diyaaradaha mar labaad lagu xanibay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, halka kolkii dambena lagu xanibay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, arrinta kale ee ka walaacsan yihiin madasha xisbiyada qaran ayaa ah in weli aan la iclaamin nooca doorasho ee dalkan ka dhexaysa, islamarkaasna qabanqaabo aysan socon. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toddobaadkii aanu soo dhaafnay waxaa la sheegay inuu dalbaday in la iclaamiyo ama la baadigoobo kulan dhex mara madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee madasha xisbiyada qaran. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la tilmaamay in toddobaadkii hore hoygiisa uu kula kulmay hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaasina ah hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran. Waxay ka wada hadleen sidii loo heli lahaa kulan dhex mara madaxweynaha Soomaaliya iyo madasha xisbiyadan. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyay inuu maanta dhacayo xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jindi oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaasina qayb ka ah madasha xisbiyada qaran. Xubnahan ayaa sida xogta aan ku helayno waxaa kaloo ay ka doodi doonaan sidii looga xaalmarin lahaa laba kol oo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho lagu xanibay wafdiga madasha xisbiyada qaran. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu jeediyey hadal abuure xasaasiyad, kaas oo ahaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii sharciga dalka u yaalay dastuurka ay ku dhaqmi weyso in dagaal ay dalka kaga saarayaan, iyadoona arrintaasi siyaasiyiin hor leh ay walaac ka muujiyeen qaabka haatan xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka.
Weerar ciidamada kumaandooska Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaanka Kunyo Barrow ayaa lagu dilay sargaal Shabaab ah, iyadoo arrintaasi Al-Shabaab ay war ka soo saareen. Liibaan Nuur Xasan ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay duqeyn ay sheegtay inay fuliyeen ciidamadeeda iyo kuwa Maraykanka oo iskaashanaya, taasi oo galabkii Talaadada ee shalay ka dhacday deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Warka ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay xubin sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna dilka ruuxaasi oo aysan shaacin magaciisa iyo taytalkii uu ku dhex lahaa Al-Shabaab ay ku macneeyeen inuu hoos u dhigi karo awooddii ay Al-Shabaab weeraro uga soo abaabuli lahaayeen aagga Kuunyo Barrow. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu sheegay in qiimeyn la sameeyey duqeynta kadib lagu ogaaday inaysan jirin waxyeello dad rayid ah ka soo gaartay. Ugu dambeyntii, warka ay dowladda Soomaaliya ka soo saartay duqeyntii ka dhacday deegaanka Kunyo Barrow ayaa waxay ku sheegtay in ciidamada qaranku ay sii wadayaan cadaadiska iyo weerarada culayska lagu saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana dowladda federaalka iyo la howlgalayaasheedu ay wiiqeen inta badan awooddii ururada ka soo horjeeda ee ka dagaalama dalka. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo war ka soo saaray isla duqayntii ka dhacday Kunyo Barrow waxa ay sheegeen in duqayntaasi lagu dilay ruux shacab ah oo wax wada shaqayn ah aan la lahayn Al-Shabaab. Ninka la dilay ayay ku sheegeen ganacsade caan ka ahaa deegaanka Kunyo Barrow, kaasi oo ay magaciisa ku soo koobeen Ismaaciil. Sidoo kale qoraalka ayaa waxay ku muujiyeen inaysan jirin cid kale oo waxyeelo ay ka soo gaartay duqaynta ka dhacda Kunyo Barrow.
Mahadsanid, Liban. Ciidamada amniga Dhuusamareeb ayaa xalay magaaladaasi ka sameeyey howlgal lagu baadigoobaya hubka sharci darrada ah. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Hay-adaha ammaanka ee magaalada Dhuusamareeb ayaa soo saaray amaro xalay ka dhaqangala magaaladaas oo lagu mamnuucayay hubka sida sharci darrada ah loogu dhex qaato magaalada iyo bacda madow ee lagu dhejiyey muraayadaha gaadiidka. Ciidamada ammaanka ayaa la arkayay iyaga oo xalay gaadiidka ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ka fiiqaya bacda madow ee loo yaqaano beensalka. Sidoo kale ciidamada ayaa midnad u baarayay gaadiidka iyo dadkaba. Waxa ayna sheegeen saraakiisha booliska in howlgalkan lagu xaqiijinayo amniga magaalada caasimadda u ah maamulka Galmudug. Taliyaha ciidanka booliska ee magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada lagu sugayo ammaanka magaaladaas. Waxa ayna amaradan ka dhanka ah qaadashada hubka sida sharci darrada ah iyo gaadiidka muraayadaha madow leh ay ku soo aadayaan iyada oo habeen ka hor laga dhaqangeliyey degmada Gurceel ee isla gobolka Galgaduud. Sidoo kale howlgalkan ayaa waxa uu qayb ka yahay howlgallo ciidamada dowladda ay ka bilaabayaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada Galgaduud iyo Mudug oo uu maamulka Galmudug ka arrimiyo.
Si kastaba, ciidamada amniga ee dowladdu ay geysay magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee maamulka Galmudug ayaa dhowaan waday inay la wareegaan saldhigyada Ahlu Sunna ay gacanta ku hayeen ee gobolka Galgaduud.
Heshiiskii Nairobi ay ku gaareen Soomaaliya iyo Kenya kadib, ganacsatada Islii ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay hoosudhac ku yimid cadaadiska ka saarnaa ganacsigooda. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya ka soo diray.
14-kii bishan ayay ahayd markii dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ay dib u soo celiyeen calaaqaadkii soo jireenka ahaa ee bilowgii sanadkan meesha ka baxay, kadib isfahamwaad diblomaasiyadeed oo soo kala dhex galay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Laga soo bilaabo isku dhicii Kenya iyo Soomaaliya wixii ka dambeeyey, waxaa gaabis uu ku yimid ganacsigii iyo isu socodkii labada wadan, oo Kenya waxa ay adkaysay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, oo maalin walba shixnado ganacsi ay kaga soo tallaabi jireen soodinta dheer ee ay la wadaagto Soomaaliya. Bulshada ku nool xaafadda Islii oo si dhow ula socday xiisadaha diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya, dhowr jeer oo horeyna walaac ka muujiyey isfahamwaaga dowladaha dariska ah, waxay mar kale qabaan dareen ka duwan kii hore, oo waxay cabireen sida ay u arkaan heshiiskii Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay dhowaan ku gaareen magaalada caasimadda ah ee Nairobi.
Waxaa labada dhinac horta faa'iidaa ugu jirtaa. Soomaali ahaan markaan anaga, special aniga taxi driver baan ahay, xagga airport dadkii aan ka soo qaadi jirnay Soomaalida socdaalkoodii wax baan ka heli jirnay. Soo hadda socdaalkii ma laha. Kenyaankana ayagana waxay geen jireen qaadka, inkastoo aan ficnayn, laakiin qaadkay geeyaan, ayagana faa'iiday ka helaan, anagana dhinacaan faa'iidaan ka helnaa. Marka inay agreement ay wada gaaraan anaga waxay noo tahay faa'iido weyn. Haddii aan la heshiinin waxay noo tahay khasaaro.
Faa'iido weyn. Awal businesska aad u socday, diyaaradaha oo hadda laga joojiyey Wajeer aadan maarata u soo dhaweynayaa, maadaama aan Soomaalida Kenya ahay. Laakiin Soomaaliga wuxuu dhahaa "Damu sio maji." Aniga Soomaali ahay. Soomaalida intana ganacsi xoogganay ku haysataa. Markaan sidii dhacday 1989 inay dhicinaan rabaa.
Runtii marka la kala xiro, runtii caqabada jiraysa safarka macnaha yaraado, socodka yaraado. Laakiin haddii la heshiiyo, runtii waxaa dhacaysa in magaranaysa macnaa shacabka la isku furo, diyaaradaha Wajeer macnaha lasii daayo, toos u yimaadaan, macnaha ganacsi. Waa waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo inta ku nool oo Soomaaliya taga, haddana soo laabta. Marka runtii in macnaha xiriirka la isku furo oo socod socdo, runtii aad runtii u fiican tahay.
Wallahi waa la isdhihi karaa waa muhiim inay heshiiyaan. Yacni shacabka Soomaaliyeedna dan weyna uga jirto. Way ku nool yihiin waddanka, way ka shaqaystaan, way ku ganacsadaan, qaxooti ahaan bay xataa u joogaan. Yacni waxyaalo badan ayaa u fududaanaya. Yacni labada dowladood shacabka waxaa uga jirto inay heshiiyaan, dowladda ay heshiis yihiin mar walba. Yacni taasaa unbaa mar walba aan danaynaya.
Horta marka u horraysa, heshiiskaas wuu labada shacab iyo labada madaxweyne iyo labada bahalkii shucuurood oo Afrikaanka waa walaalaha wada dhashay aad buu iskugu soo dhowaynayaa. Annaguna haddaannu nahay shacabka ku nool, anoo ku hadlaya magacooda iyo maamuuskooda iyo garashadooda iyo caqligooda Islii, waan soo dhowaynaynaa, waan u hambalyeeraynaa, waa taageeraynaa.
Maslax Abuukar Xaaji.
Halka warkaasi dhegaystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda ayaynu gelaynaa. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sheegtay in dibadbaxyada dalka Iiraan ay ku dhinteen in ka badan 100 ruux. War-saxaafadeed ay soo saartay hay-addan oo fadhigeedu yahay dalka UK ayaa ciidamada ammaanka ku eedeysay inay tacadiyo kala duwan kula kaceen dibadbaxayaasha. Ugu yaraan 106 ruux oo dibadbaxayaala ayaa ku dhintay 21 magaale oo ka tirsan dalka Iiraan, ayaa lagu yidhi warbixinta hay-adda. Dowladda Iiraan ayaan weli wax jawaaba ka bixinin warbixinta ay soo saartay Amnesty International. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaan weli si rasmi ah u shaacinin dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay dibadbaxyada dalkaasi ka dhacay. Dibadbaxyada Jimcihii ka bilowday Iiraan ayaa yimid kadib markii dadku ay tabasho ka muujiyeen qiimaha shidaalka oo ay dowladdu sare u qaaday. Ugu dambayntiina mas-uuliyiinta kooxda Tottenham ayaa shaqada ka ceeriyey tababarihii kooxdaasi Mauricio Pochettino oo kooxdaas hogaaminaya sannadihii ugu dambeeyey. Pochettino oo 47 sano jira ayaa ahaa tababaraha kooxda Spurs-ka 5-tii sane ee lasoo dhaafay.
Sanadkii hore kooxda waxa uu gaarsiiyey kama dambaysta koobka Champions League ee qaaradda Yurub. Tababarihii hore ee kooxaha Manchester United iyo Chelsea, Jose Mourinho, ayaa lagu wadaa in uu bedelo tababaraha shaqada laga ceyriyey, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacinin heshiiskaasi. Tababare Mauricio Pochettino qudhiisu waxaa lala xiriirinayaa kooxo kala duwan oo ay ka mid tahay Manchester United iyo Real Madrid oo ka kala dhisan Spain iyo Ingiriiska.